Daawadahayga, soo dhawow. Waxaa u malaynaya inay dhammaantiina ii xiisteen, haddii ay run tahay iyo haddii kaleba. Anigana waa idiin xiisay. Dabcanna waa soo ciideen oo waa soo baashaasheen. Anigana sidoo kale inkama yareysto oo idinlamida ahay. Waxaan Allah ka baryaynaa sanadkan kiisa kale inuu nabad iyo barwaaqi iyo bashbash noo gaarsiiyo, insha Allah. Daawadahayga, maanta waxaan ku wadaa challenge-gan hortaada ka muuqdo oo ah challenge kal iyo laab ah aan hubay inaad dhammaantiina ka wada heli doontiin. Waxaana challenge-ga sameynaya youtuberkan oo ah Irig, wuxuuna ku saabsan yahay challenge-ga 25-tan qof oo ujeedino. Wuxuu muddo 2 maalin u qaban doonaa tartamo kala duwan ama challenge-yo. Ujeedkiisana wax kale maaha, daawadayga, ee wuxuu rabaa keliya hal guuleysta inuu ka helo 25-kan qof. Ogowna daawada, guuleystaha saxda wuxuu heli doonaa abaalmarino qaali ah sida $10,000 iyo in loo rumeeyo wax walba oo afkiisa ka sheegto. Xitaa haddii uu yiraa halay geeya dalxiiska meelaha uu qaalisan adduunyada, waa la geyn doonaa. Challenge-gana intaan sii gudagelin, waxaa rabaa inaa midaan ila ogaataan aana u kala codaysaan dhammaantiina. Saa badankiin ogtihiin, Ramadaanka waxaa idinla wadaagaya barnaamij juquraafi ah oo aan kusoo kordhiyey channelkayga Xaasuub, anigoo weliba isla asxaabtaada maadaama aa maaweelisid marmarna ha kaa faa'iidaan wax ayaga faa'iido u ah. Daawadahayga, midda aan raba inaad dhammaantiin u kala codaysaan waa midaan: juquraafiga ma joojiya mise waa wadaa? Haddii aa badankiina isku raacdaan inaan juquraafiga sii wadana, waxaan soo gelin doonaa isbuuca dhexdiisa, halka challenge-gana aan soo gelin doono isbuuca dhammaadkiisa ama maalinta Jimcaha, taasoo la micno ah inaan marna wax kala faa'iidno, marna aan ismaaweelino. Waxaa u malaynaa, daawada, inaa hadda si fiican wax walba igula fahantay ee isku day inaa codayntaada dhiibato. Dhanka kalena, saa ujeediin dhammaantiin, 150K waxaa nooga dhiman wax yar ee isku day, daawada, weli haddaadan nagu soo biirin inaa nagu soo biirto. Okay, daawadahayga, Irig waa kana, wuxuuna meeshan ka kontarooli doonaa tartamayaasha oo idil. Wuxuuna u sheegaa in challenge-ga uu si rasmiya u bilowday ayna diyaar u noqdaan tartamayaasha challenge-ga koowaad oo ku saabsan tartamayaasha inay soo helaan 25 banooni oo yaryar oo lagu kala qariyay gurigan aadka u weyn. Ogoona daawada, tartamihii banooni soo helaa wuxuu ku fariisan doonaa kuraasta mid kamida oo 15 kursi ah, taasoo la micno ah tartamayaasha 25-ka in 15 kamida ay gudbi doonaan, halka 10-na ay hari doonaan. Saa ujeedidna, tartamayaasha hore ka kala carareen oo qaarkoodaaba waxay islamarkii helayaan banooniyaasha yaryarka. Helitaan dheer iyo dadaal badan kadib oo biyaha xitaa loo galayna, waxaa soo buuxsamay 15-kii kursi. Challenge-gii koowaadna waxaa la reebay 10-kan qof oo ujeediin, halka ay soo baxeen 15-kan kale. Ayrigana wuxuu u hambalyeynaa 15-ka qof ee soo gudbay, wuxuuna dhahaa waa inaa u diyaar garowdiin challenge-ga labaad oo asagana ku saabsan in tartamayaasha mid walbo kamida uu masraxaan koro uuna soo bandhiga talent-igiisa, hadhowtina loo codayn doono tartamaha ugu xun, asagaana tartanka isaga hari doono. Wuxuuna dhahaa 10 daqiiqa haysatiin oo isdiyaarin ah. Daawadahayga, isdiyaarin dheer oo tartamayaasha isdiyaarihayeen, waxaa la dhahaa soo baxa oo masraxa imaada. Ninkanana wuxuu bilaabaa talent-igiisa inuu soo bandhigo, halka kuwan kaleetana ay ku xigsahayaan. Aniga ahaan waxaa iga yaabiyey, daawadahayga, tartamayaal meesha waxaa ku jira talent caadiya leh, halka kuwo kaleetana ee waxaa micno lahayn soo bandhigayaan, kadibna laga waalayo oo loo sacbihaayo. Bal ila fiiri, daawada, kan meesha wuxuu la imaaday iyo kan kaleeto. Talent showgana cabaaroo socona oo waa la iska waalay, ugu dambeyntiina wuu soo dhammaaha. Ayrigan wuxuu u sheegaa in la gaaray xilligii la isku codayn lahay, micnaha qofka ugu xunaa loo codaynaa. Daawadayga, xilliga codaynta markii la gaaro, waxaa codaynta hal mar lagu dhoobaa oo la dhahaa way ugu xumaayeen labadan qof. Dadka badankoodna labadooday waxay dhaheen waa kuwa ugu xumaay camal. Natiijadooda markay maqleenna waa loo tacsiiyey oo waa la macsalaameeyey, saasayna kugu daayeen labadoodaba. Laakiin daawadayga, ayriga tartamayaasha wuxuu u sheegaa inay soo celiyaan hal qof kamida tartamayaasha haray. Nasiibna waxaa u yeeshay ninkan oo ah Josh oo cod badan u helay inuu soo laabto. 14-ka qof ee soo hartayna waxaa loo sameynaa laba kabtan oo ah labadan qof a ujeediin, waxaana la dhahaa ciyaartooy kala xusha. Islamarkiina lix lix qof ee kala qaadahayaan oo waxaa loo kala gelinaa labadan dareys a ujeediin. Kadibna challenge-ga loo gudbaa oo ah ciyaar inay dheelaan, ciyaartaasoo ah in labada koox ay dheelaan ama ay ku dagaalamaan banooniyaal laysku tuuraayo. Qoftii banooni la taabsiiya ama banoonigeeda laga qabtaana ee tartanka isaga hari doonto. Ciyaartana way bilaabatay, daawadayga, saa ujeedid, oo tartamayaala islamarka haray oo banooniya lagu dhuftay, qaarna waa laga qabtay banooniyaasha ee tuureen. Ciyaartana cabaar ee socotay waxaa laga reynaa tiimkan dharbuluuga, waxaana kabtankooda loo sheega ama lagu dhahaa maadaama aad guul daraysateen waa inaa hal qof tartanka ama challenge-ga dhan ka saartaa. Wuxuuna bixinaa gabartan, sababtana waa la weydiinaa. Wuxuuna dhahaa saaxiibkeeda wuxuu ku jiraa tiimka naga soo horjeedo oo laba faa'iiday qabaan, saas darteedaan ku baxshay. Hadda waxaa soo haray, daawadayga, 13 qof. Ayagan islamarkaa waxaa lagu dhahaa meeshaas waxaa saaran jab pizza ah. Qofka ugu horreysa ee soo qabsada pizzadaas wuxuu lahaan doonaa ama la siin doonaa kaarkan oo ah kaarka soo noolaashaha, micnaha qofka markuu baxo wuu isku soo celin karaa ciyaarta. Pizzaha meesha kasoo horeysaana waxaa islamarkii la keenaa labada nin oo ah laba nin oo aad u burbuuran. Kadibna waxaa la lahaa haye, qofkii doonan kartaa doonata pizzaha. Midalayaab kale waxay tahay, daawadeyga, midkaana hal mar fakaha, wuxuuna ka hoos baxaa labada nin mid kamida, horowna kasoo qabsaha pizzaha. Dadkoo dhan oon hal mar ka wada yaabsada ninkan ugu dabaaldegaa. Mar kale haddana ayrigaa wuxuu dhahaa ninkaas waa qaadiyey kaarka camal ee pizzaha. Qofka labaad oo soo qabsadaa wuxuu awood u yeelan doonaa inuu hal qof ciyaarta ka baxsho. Islamarkiina tartamayaasha badankooda isku dayayaan inay nimankan waaweyn dhaafaan oo soo qabsadaan pizzaha, laakiin waa ku.
Fashilmayaan badankooda. Dadaal aad iyo aad u fara badan kadibna ninkaana waxay u suurtagelay in biitsaha uu taabto, asagaana noqdo guulaystaha. Daawadahayga ogow, ninkan waa ninka saaxiibtiisa ciyaarta hore la baxshay oo wuxuu cil u qabaa ninka ciyaarta ka baxshay saaxiibtiisa. Marka lalaha qof bixina, islamarka asagoo bixina, laakiin midda layaabka laha waxay tahay in kaarka soo noolaashaha uu ninkii hore ku guulaystay uu islamarka ninkan kusoo nooleeyo, uuna dhahay qaado camal, kaarkiisuuna kusoo nooleeyey. Dadkoo dhanaan hal mar yaaba oo ciyaarta weli waa sideeda. Waxaana loo gudbaa challenge-ga xigo oo asagana ku saabsan in labada tiim su-aal uu weydiiyey Ireg. Tiimka su-aasha gartaa ama soo dhaweeyaa maahana, tiimka kaleetana waxay qasab ku noqon doontaa in qof kamid ay iska baxshaan. Su-aasha uu weydiiyey Irigna waxay tahay inay sheegaan subscriberska uu xilligaas marayo. Waxaana soo dhaweynaya ama sheegaya tiimkan bulbuluuga, halka kuwan kaleeta ay guuldareysahayaan. Sida ballanta ahaydna tiimkan gudguduudka waxaa la lahaa iska soo saara hal qof oo iska soo bixiya. Markii la tegay qolka codayntana, waxay codka ku dhoobayaan midkan aa ujeedin oo weyba usoo tashteenba. Asagana markuu ogaado ama loo sheegay natiijadana oo ah in loo codeeyey inuu tartanka dhan isaga haro, wuu iscaloolxumeeya, weliba asagoo tiimkiisa u xanaaqayo. Daawadeyga Irigna markaan 12-ka soo horto wuxuu dhahaa free tiina, iska baashaala camal, micnahana siino. Waxaana meeshan lagu diyaariyey badhankan guduudka intay baashaalka ku jireen, waxaana lagu sii qoray badhanka dushiisa digniin ah in badhanka guduudka dushiisa aysan taabanin, oo weliba codsiyaa lasii socdo. Laakiin saddexdana madax adeegayaan oo waxay dhahayaan anaa taabaya, anaa taabaa camal. Midkan fanaanad guduudka ahaana hal mar taabanaa badhanka oo waxaa loo sheegaa in tartamayaasha qof kamida uu tartanka ka baxsho. Weliba wuu dabaaldegaa asagoo aad iyo aad uga naxsanay natiijadu waxay noqon doonto. Asagoo shuqulaha hoon wuxuu soo baxsanaa labadan oo wuxuu dhahaa labadiina mid kamid ah baxahay tugtuuga, mid kamidana tugtuuga, halka kan kaleeto uu xoogaa madax adeegaya, asagoona tartanka dhanka saara. Ogowna daawada, midkan hadda la baxshay waa kii hadda kahor lagu soo nooleeyey kaarka soo noolaashaha, saasuuna kugu daayey. Tartamayaasha haraadeertaana waa 11 oo waxay ka wada sheekeysahayaan markaan qofka ay bixin doonaan haddii la dhaho lacalla waxbaa la bixinaa. Ayrigna markaan wuxuu la hadlaa tartamayaasha oo wuxuu dhahaa saf soo gala, weliba si isku dhaf ah. Kadibna wuxuu u sheegaa intaasan la jiifan in koox walba ee hal qof kamida iska bixiso, ayna dhexdooda isku codeeyaan. Daawadiiga codaynta markay bilaabatay waxaa aad iyo aad loogu codaynaa odaygan aa ujeediin iyo ninkan. Kadib markay soo dhammaatana oo natiijada xilligeeda la gaaray, waxaa la tirinaa codadka oo waxaa la dhahaa qofka koowaad ee tartanka isaga baxaya waa ninkan aa ujeediin, halka midka labaadna uu yahay kan kaleeto. Daawadiiga labada tartamee harayna ayagoo yaabanay meesha isaga tegayaan, halka sagaalka kaleeto ee challenge-iga kusoo haray ee iska jiifahayaan maadaama ay tahay xilli dambo. Subaxda markii la gaaro oo tartamayaasha laga soo kacshana, waxaa loo sheegaa in challenge-iga xiga loo gudbi doono oo ah inay soo helaan tartamayaasha cirbada yaryar oo sideed gaaraya, laguna qarshiyay cooskan tirada badan dhexdiisa. Waxaana hari doona qofta aanan soo helin wax cirbada oo ah qofka sagaalaad, horeyna ka bilaabayaan raadinta. Daawadiiga tartamayaasha cabaar ay raadihayaan cirbadaha qaarkoodaa soo helaa, halka kuwa kalena ay weli raadihayaan. Ayagana dadaal fara badan kadib way soo helayaan badankood, waxaana markaan dhiman labadan qof keliya oo hal cirbad la rabo inay soo helaan. Nasiib wanaagsan midkaana soo helaa, halka kan kaleeto uu tartanka isaga harayo, weliba isagoo ka xun. Isla markii daawadeyga sideedii tartame ee soo haray waxaa la leeyahay labalaba qof waa inay isku doorataan, wayna isku doorahayaan. Waxaana loo sheegaa arrinkadiis ah oo ah in keliya la rabo afar qof inay wareegan xigta soo gudubto, ayna tartamayaasha dhexdooda isku tanaasulaan, weliba labalaba say isugu doorteen. Daawadeyga isla tashi iyo calaacal badan ay dhexdooda isku calaacalayeen, waxaa qaarkood u tanaasulayaan kuwa kaleeto, halka kuwa kaleetana ay ciyaaro yaryar ku kala baxayaan. Waxaana soo gudbaa afartan, halka ay harayaan afartan kaleeto. Isla marka haddana afarta soo gudubtay waxaa la dhahaa hide and seek-ga dheelaynaa ee kala dhuunta, wayna kala dhuumahayaan. Weliba mid walba wuxuu galaa meesha ugu macquulsan ee laga soo heli karin. Qofta u dambeeya ee lasoo helahaana wuxuu ciyaarta ka saari doonaa hal qof ama saddexda tartama mid kamid uu saari doonaa. Markaana saa ujeedid, Irig waqti badan uu siiyey tartamayaasha inay ku kala dhuntaan, wuxuu bilaabaa raadinta. Xoogaa yar uu raadihayana midkaanuu horey kasoo qabanaa, isla marka haddana midkan kaleeto soo qabanaa. Daawadiiga tartamaha saddexaadna wuxuu ku arkaa si kadis ah oo uu weyaabaya meeshuu ku dhuntay awgeed. Qofta afraadna waa qofta guulaystay oo waa gabartan, waxaana lahaa soo bax. Markay soo baxdana waxaa la lahaa hal qof tartanka ka saar. Ayadoo ka xunayna waxay bixinay ninkan aa ujeedin oo waa loo tacsiyeynaa, saasoona tartanka isaga haray. Haddana waxaa la gaaray ciyaarta ama challenge-iga u dambeeyey oo saddexdan tartam lagu kala saaraa. Isagana wuxuu yahay in saddexdan tartame ee ku hardamaan meeshan yartaa, qofta u dambeysa ee kusoo har ahaan wuxuu noqon doonaa guuleystaha saxda ee guud ahaan challenge-iga. Hardankana markuu bilowday, mid walba wuxuu rabaa inuu kan kale ka saaro wareega yarka. Daawadeyga gabartaana u horbixee, waxaana isku soo haraa wiilkan iyo gabartan. Ayagana cabaar ay hardamayeen, gabartana waxaa loo bixinaa si kal iyo laab ah, taasoo la micno ah in wiilkan uu noqday guuleystaha saxda ee guud ahaan challenge-iga, wuuna dabaaldegaa. Abaalmarintiisana loo keenaa, waxaana la dhahaa wax aad jeceshahay noo sheeg aan sameyno. Wuxuuna ku jawaabaa 3 sano inaa helo pizza free ah, waxaana la dhahaa diyaar waaye. Ugu dambeyn daawadeyga challenge-iga ammaanta kula wadaaga waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intay sii laheyd. Sidoo kalena waxaa rabaa inaa ila wadaagtid qoftii kuula doqonsanaay oo tartanka isaga haray iyo wuxuu ku haray.
Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.